Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland, oo ku dhowaada muddo hal toddobaada ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, laguna waday subaxnimadii hore ee saaka inay ka soo degaan Jomo Kenyatta International Airportka magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa la xaqiijiyey in safarkoodii uu dib u dhacay subaxnimadii saaka. Saacado kalena waxa ay sii joogi doonaan dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxaa keenay dib u dhaca. Aan se ku horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan oo xilli ahaan jiray olog siyaasadeed oo aad isugu dhow, ayaa ku kala irdhoobay doorashada 2022-kii ee uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka haatan muddaxileedkiisu uu gabaabsiga yahay. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ku kala tageen magacaabistii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, taasi oo uu aaminay Siciid Cabdulaahi Deni in ay tahay dharbaaxo kaga timid dhinaca Axmed Madoobe. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna deerada ayaa dhex miraynaysay oo dabka ma ayna kala qaadanaynin. Dadaallo badan oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyana dhammaantood waa ay guuldarraysteen oo fashil iyo kala dhaqaaq ayaa ay ku dambeeyeen. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxaa labadaba saaxiib la ah Imaaraatul Carab, ama labaduba waxaa la sheegaa inay saaxiib leeyihiin Imaaraadka. Taasina hadda ayay si weyn bannaanka u timid, laakiin awal hore waa la ogaa waxyaalo badan oo yacni dhinaca Imaaraadka ka soo gaari jiray. Xanta ah in ay iyagu soo tuuraanna waxay ahayd iyana mid bannaanka taalla. Laakiin haatan, maadaama isbeddel cusub la filayo ama Imaaraadka oo faragelin xoog leh ku haya arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, waxa uu u arkay Axmed Madoobe iyo Deni oo bannaanka kala taagan inaanay danihiisa uga hirgeli karin dalka Soomaaliya, marka laga reebo goobaha iyagu ay ka taliyaan ama maamuladooda. Si Muqdisho marka loo dhex galo, qasab waxaa noqotay in Imaaraadku uu ka dhex odayeeyo amaba uu labada oday khilaafkoodii xal ka dhex raadiyo. Sida xogta aanu ku helayno, labada oday waxaa arrintooda u xil saaraa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Sheekh Cabdulaahi bin Saayid Al Nahyaan. Waxaana uu ku guulaystay, baa la yidhi, wax badan oo ka mid a khilaafaadkii u dhexeeyey, ama 90% xurguftii labada oday dhex taallay in meesha laga saaro oo ay wax badan isla fahmeen. Qodobada ugu muhiimsan ee ay isla fahmeen waxaa safka hore kaga jira la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wax badan ay ka wada shaqeeyaan, oo maxaanku idhahdaa Kismaayo iyo Garowe ay labada mas-uul isu gooshaan oo kolba shirar lagu marti qaadayo kooxaha mucaaradka ah ee kale ee Xasan la dagaalamaya, inay labadaasi magaalo u noqdaan halbowlayaal. In dhammaanba khilaafaadka iyo kala aragti duwanaashihii iyo cadaawaddii ka dhalatay magacaabistii Xamse Cabdibarre oo labadooduba ay eedeen, yacni hadda ay noqoto mid bannaanka la dhigo, Xasan, Xamse iyo wixii la socdana dibadda loo tuuro. Arrintaasi labada oday si weyn bay isula garteen. Wax allaaliya wixii horay u jirayna yacni meesha waa laga saaray oo waa ka baxeen. Arrimo badan markii laysla dhammeeyey kadib waxaa la qorsheeyey in lasoo baxo, laakiin waxaa jiray qorshe kale oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Axmed Madoobe uga horreeyey Abu Dhabi iyo maxaanku idhaahdaa Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyaan, inuusan sheekh hayn baan filaya, laakiin magaca sheekh waa uu wataaye, ay sii wada gaadheen. Arrintaasi waxay noqotay yacni markii si fiican yacni dhinacyada waxoodiina ay dabcan kala goosteen, si weynna laysula maaragtay tujaan qaaday, ee waxaa la yidhi Habeen dambe oo kale waad baxaysaan. Haye, yacni waa taariikh 27-kii habeennimadii xalay ahayd ayaa qorshuhu ahaa inay soo baxaan. Waa baxaysaan, haye, laakiin waxaa jira qorshe. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan doonaynaa Axmed Madoobow, yacni maadaama aan la gaadhin xilligii doorashada, in aad ogaato inuu musharax yahay madaxweyne. Magaalada Nairobina waxaa jooga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Waxaa jira yacni Imaaraadka qorshaha Soomaaliya iyo danaha uu leeyahay waa dana aad u weyn. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad saaxiiba, laakiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku guul daraystay wanaaggii iyo saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii naga dhaxaysay, yacni in say ahayd loo taabageliyo. Marka muhiimadda waxaan u aragnay in madaxweynaha ku habboon ee isku wadi kara walaalaha Imaaraadka iyo Soomaaliya inuu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha maamulka Somaliland, iyadana waxaan doonaynaa in yacni uu dhiso ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Waxaan rabnaa marka hawshan inaad qayb ka noqoto oo aad odayga wax la raadiso. Axmed Madoobe sida xogta aanu ku helay halkaasi ayuu ka booday oo yidhi dee anigu Siciid haddaan dhisayo Imaaraadku ii sheegi mahayo, inaan dhiso iyo inaanan dhisinna wax hadda yacni weyn oo aniga halkan maxaanku idhahdaa faraqa la igaga gunto uma arko. Laakiin dee anigu horta maxaan doonayaa? Aniga naftaydaa musharax ah oo doonaya meesha inaan ka war doono. Haddana saasoy tahay, dee Siciid Cabdulaahi iyo Axmed Madoobe iyagay u taallaa hadday isdhisayaan iyo haddayna isdhisaynin. Halkaa markay hawshu marayso ayay cirka ku duushay marka oo Axmed Madoobe yacni uu ka biyo diiday. Tan ayaa keentay dib u dhaca ku yimid safarkii subaxnimadii saaka ah la filayey inay ku yimaadaan, caawana ay kula wada kulmaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo aan filayo dee xilligii bixitaankiisa in la gaadhay. Inuu dib u dhaco oo sii joogana yacni waa suuragal, laakiin safarkiisu dabcan 3 maalmood buu ahaa, saddexdii maalmoodna maantay ku ekayd oo yacni qorshaha uu kaga yimid halkaasi sidaasay ahayd. Yacni waxa kuwani ay u soo baxayeen habeennimadii xalay ahayd ee subaxnimadii saaka ay u soo kicitimayeenna, qorshuhu wuxuu ahaa inay ku soo gaadhaan ninka la yidhaahdo maxaanku idhahdaato Ciro ay ku soo gaadhaan, caawa la kulmo, salaadiina uu duulo oo dee safarkii lasoo gebagabeeyo. Laakiin wax waliba sidii loogu talagalay ma aysan noqonin oo yacni waxa yimid isbeddel aan la sii saadaalin. Arrinta Axmed Madoobe ayaa waxay keentay marka dib u dhac. Cabdullaahi bin Zaayid bin Al Nahyaan ayaa yidhi marka bal dib inoogu dhiga. Xalay safarkii ahaa maanta ayaa wada hadallo yacni dib loogu dhigay, la doonayo in bal maxaa soo kordhay, Axmed Madoobe see yeellaa, ma aqbali doonaa, yacni in lagu qanciyo inuu qaato mowqif ah wax walba oo ay Imaaraadku doonayaan inuu aqbalo, oo ay kow ka tahay yani dhismaha ama dhisidda Siciid Cabdullaahi Deni. Dabcan waa arrin yacni aan la gaadhin xilligeedii. Horta Siciid Deni musharax ma yahay? Dabcan Imaaraadka musharax buu u yahay, oo isagu weli kuma dhawaaqin, xilligii lagu dhawaaqi lahaana lama gaadhin. Laakiin tanaa waxay muujinaysaa danaha fog ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka leedahay dalka Soomaaliya iyo sida ay doonayso iyadu in ay u jaangoyso siyaasadda siyaasiyiinta Soomaalida, oo qaarna ay dhahdo waxaad tihiin musharax, qaarna ay dhahdo idinku waxba ma tihidin, qaarna ay dhahdo waxaad noqonaysaa mas-uul hebel ama xil hebel. Dabcan Axmed Maxamed Islaan wax badan buu ku qabaa Imaaraadka. Marxaladda hadda lagu jira marka la fiiriyana, dee baahida siyaasiyiinta Soomaalidu waa xilligay ugu badnayd, waayo waxa la wajahayaa waa dagaal. Dagaalka la wajahayana waa dagaal siyaasiya, waa dagaal dhaqaale u baahan, waa dagaal meel ku marasho iyo musdabada lala galo u baahan. Axmed Madoobe dabcan Imaaraadku janis bay ku haystaan hadda, janis ayay ku haystaan, sababtoo ah janiska looga faa'iidaysanayo waa in Xasan Sheekh oo cadowgiisa ah uu wajahayo dagaal siyaasi oo ballaadhan, loona baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Si uu marka uga faa'iidaysto oo uu yacni qayb uga noqdo dabagedinta ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna, waa inuu qaataa talooyinka Imaaraadka Carabta, sababtoo ah nin baahani nasab ma aha, gobna ma aha. Qof baahan, siyaasiyiinta Soomaalidu waa dad baahan, waa dad dulli ah, waa dad aan iimaan lahayn, waa dad aan aragti lahayn. Yacni waa kuwa la leeyahay midna waa musharax, midna waa kii kale. Muhiimaddu marka waa maxay? Axmed Madoobe mowqifka uu qaatay ee ah annaga iyo Siciidani, annaga hawshanadu noo taallaa, waxaan aaminsanahay inaanu kusii adkaysan karin marka duruufaha la fiiriyo. Laakiin haddii ay xilli kale ahaan lahayd, Imaaraadka wax badan oo uu ka diiday baa jira. Dekadda Kismaayo dhaqaalo badan bay inta ku bixiyeen oo bixiyeen oo bixiyeen oo wax badan ay sameeyeen buu yidhi war iska taga oo ku dhac waa leeyahay. Laakiin xilligan duruufaha in looga faa'iidaysto ayaa ii muuqata aniga hadda waqti xaadirkan marka si dhaba loo hadlayo. Waayo aniga Axmed Madoobe, Deni, Xasan Sheekh iyo waxa kaloo dhan waa isugu wada kay mid, ma jira mid aan midka kale ka jeclahay marka laga reebo duruufaha ama dhacdooyinka siyaasiga ah ee xilligaasi taagan, sida uu hoggaanku u maareeyo iyo isku dayada ay yacni sameeyaan madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa talada guud ee dalka Soomaaliya haya, isku dayada ay sameeyaan ayaa ah waxa inta badan ama aan ku taageero ama aan ku mucaarado oo aan yacni un aragtidayda ka dhiibtaa, sababtoo anugu xilka kamana qaadi karo umana dhiibi karo. Laakiin khaladaadka la sameeyo, waxa hadda Xasan Sheekh aan ugu dheganahay ee aan u soo dhoweysanayo, sidaa idinku aad yacni u arki kartaan Deni iyo Axmed Madoobe, waa in Xasan Sheekh khaladaad badan oo siyaasiya uu sameeyey. Xasan Sheekh danihiisa gaarka marka la fiiriyo, yani waa waxa keliya ee mar walba uu u taagan yahay. Tan ayaa marka in laga hor yimaado oo la mucaarado qasab ka dhigaysa, laakiin ma aha in aan hebel hebel ka jecel lahay. Hadday kuwaasi waan ogahay waxa ay yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, masaalix uma Soomaaliyeed kama shaqaynaya, horena ugamayna shaqayn, haddana lagama sugayo. Laakiin Xasan ma dhaamaan mise ma dhaamaan, taa xilli kalaan ka hadli doonaa marka la fiiriyo yani waaqaca, oo waxaan u daynaynaa waayaha. Laakiin nin shisheeye dabada la galay sida Xasan Sheekh wax wanaaga uu soo wada male. Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa, haddii uu wax fahmayo, waxa adiga iyo Siciidani idinka dhexeeya maba aysan ahayn markii hore inaad halka aad isla aadaane, inaad idinku dhammaysataan bay ahayd. Laakiin mowqifkaaga ma ku adkaysan kartaa? U malayn maayo. Oo yacni wax badan marka la fiiriyo, yani wax walba hadda adiga waxaa kaaga daran waa Xasan Sheekh, oo waxaad u aragtaa Imaaraadka in yaroo dhaqaalaha in laga soo qaadanayo, saamayn badan uusan lahayn. Imaaraadku Soomaaliya ayuu god u qodayaa dheer, wuxuuna doonayaa dadka godkaa qodaya ee ganfida loo dhiibayo ama bahasha garweynta la yidhahda wax lagu qodo inaad safka hore ka gasho. Imaaraadku Xasan iyo Deni ma kala jeclaan, laakiin danihiisa cidda fulinaysa ayuunbuu doonayaa isagu. Xasan waa u fulin lahaa dana badan, laakiin iyaga ayaa u arkay qof aan macno lahayn inuu yahay oo tufay, sababtoo ah waa qof baahan oo mar walba yacni gacantu taagan tahay. Qofkana maxaa la yidhi, baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaa. Waa nin 24 hours gacanta uun fidinaya.
Taasaa keentay marka inay ka cararaan oo wax walba oo la siiyo odaga ma deeqayaan, laakiin si u ammaani jiray waxa uu ka aaminsan yahay ilaa iyo hadda, ayada oo faragelintaas ay hayso oo aynu ognahay wixii uu ku hadlayey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse, oo dalka uu u jeeday uu yahay Imaaraatul Carab, haddana Xasan xidhiirka uma jari karo. Dabcan wax weyn bay ka hayaan, wax weyn bay ka hayaan dhammaantiin. Marka waxaad addoon ku tihiin waa shilin. Axmed Madoobe, Siciid Deni, Xasan Sheekh iyo inta la midka waxaad addoon ku noqoteen ood Ilaahayna uga fogaateen, ummaddii Soomaaliyeedna danaheedii aad u seejiseeni waa xoogaa yaroo sunuuda, waa shilimaan iyo idinka oo la isku diro oo heshiin kara. Marka waan aaminsanahay in Xasan aad wadajir ula dagaalantaan, karkaarkana la weydaariyo, laakiin haddana ma aaminsani inaad dana shisheeye ka shaqaysaan oo dal cadow adanihiisa aad yani dowladnimadii Soomaaliya aad u loogtaan. Taa ma aaminsani. Idinka oo marka kala fogaado kala tagaa ka fiican. Waxaan dhihi lahaa marka adigu haddaad musharax tahay, adiga Deni dee inaydaan wax ka wadaa meesha noqonaynin waad ogtihiin. Horta bal aynu dhuganno in la kala reebo iyo in la isla soo daayo iyo in yani kolba sida ay noqoto iyo in la dhaho maaragtay hawsha dib ha loo dhigo. Waxayna u eg tahay sida anigu xogta aan ku helayo in Axmed Madoobe wax badan yani laga iibiye xitaa musharaxnimada Siciid Deni oo beesadeeda qaato, saana uu ku soo dhiso, cid walbana uu ula tago, sababtoo waa laga iibinaya. Laakiin isaga naftirkiisu wax badan baa la rabaa in lagu heshiyo. Meeshan laysma aaminayo oo hilfaha laysu wada laabaya. Damaanad qaad Deni ma aaminayo Axmed Madoobe, weligii ma aaminayo, weligii ma aaminayo, sababtoo Axmed Madoobe lamaba aamini karaba. Habeenkii markuu seexdo, subaxii isagoo qof kale uu soo kacaya. Hawlahaagii wadaan iska leenahay oo maxaa ku hawshaada iska qabso, insha Allahu tacaalana. Bal hadda kulamadan iyo arrimahan insha Allahu tacaala waynu ogaanaynaa. Haddii ay ilaa galabta ilaa caawa yimaadaanna waa arkaynaa oo hawsha durba la dhammeeyo. Haddii ay adkaatana waa sax inay kala tagaan oo ay isdiidaanna wayba ka sii fiican tahay, oo Deni iyo Axmed Madoobe midba dhinac u socdo, diyaaradda xitaa isla soo raaci waaye la arko, ayana way wanaagsan tahay. Xasan Sheekhna uu mid walba goonidiisa ula diriro, laakiin shuraa ka shisheeye inay noqdaan ayaan meesha ku jirin. Ee akhyaaray, tan iyo barnaamijyada xiga waa Galaa Xasan oo idin leh. Waqti.